Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug ee Puntland, Faarax Cali Xaad, waxa uu markii labaad uu ka badbaaday isku day qorshaysan oo dila oo la rabay in lagu kharajiyo. Haddaba qarax lala beegsaday gaarigiisa ayaa waxaa soo gaaray dhaawac fudud, sida warbixinta warkaasi uu ku eegayo wariyaheena Cabdinaasir.
Qaraxan oo lala eegtay gaari uu watay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug Farxaan Cali Xaad ayaa ka dhacay intaa u dhexaysa taliska qaybta booliska gobolka Mudug iyo saldhigga booliska Gaalkacyo. Gaariga oo noociisa uu ahaa Nooha oo uu soo gaaray burbur xooggan ayaa haddana waxaa aad u yaraa khasaaraha ka soo gaaray guddoomiye Farxaan. Isbitaalka guud ee gobolka Mudug oo lagu dabiibayay xaaladiisa caafimaad ayuu shir jaraa'id oo ku qabtay wuxuu kaga warbixiyey xaaladiisa caafimaad iyo sida ay wax u soo gaareen.
Adeer, waa fiicnahay, alxamdulilah. Maanta anoo shaqada usoo socda, waajibaadkayga maalmeed ee raba inaan gutaa, qarax igu dhacay. Hadda alxamdulilah aad baan u ladanahay, lug baa wax iga gaareen. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa in maaragtay ay noqoto gacan cadow. Kuwii ii geystana kolley waxay ogaanahay inaysan iyagu waxba dili karin, Ilaahay wax dilo. Anna ayadaan aaminsan, waxaan aaminsanahay Ilaahay inuu wax dilo, cid kale wax dishaan aysan jirin. Marka maaha waxaan shaqadan waday waxaan waday ku joojinahayo. Markii koowaad maaha, marar badan baa isoo maray, laakiin insha Allahu tacaala Ilaahay idinkii marna anigu lagama yaabo inaan maaragta muxuu ahaa waxyaabahan xunka ay samaynayaan aan u gabbado ama dhinac u maro. Weligay filim ay samayna maayo. Kuwa aniga iga fiican bay dileen, kuwa aniga iga fiican bay laayeen, kuwa aniga iga fiican bay say doonaan yeeleen. Laakiin dee qof walba maalinkiisuu leeyahay. Haddii ajashu qofku soo dhammaatana dee kana cadub waa dishaa. Marka ha ogaadaan kuwa hadda le Farxaan Cali Xaad waa dilnay, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug, inaysan dilin, inaan loonahay, inaan waxba qaban. Qarsan mayo, dhaawac waa soo gaaray, waa dhab, dhaawac waa soo gaaray oo lugta bidixda iyo gacanta bidixda buu iga soo gaaray. Dhaawacaasna Ilaahay idinkii waxaan rajaynayaa inaan ka kici doono, aan ku fiicnaan doono. Kolley anigu hadhow telefishinada markaad aragtaanba waxaad odhan doontaan odayga waa liitay oo muxuu ahaa si wuxuu uga hadlayay muxuu ahaa hoosaysa maaha. Alxamdulilah, saacadda ay qarxisanay saacaddan waxaa u dhexaysa wax yar. Qaraxa aad ii geysateenna insha Allahu tacaala mid ka xun baa idinku dhici doona, waajibkiisana waa laydin marin doonaa. Ciidamada Puntland iyo shacabka reer Puntland baa idin marin doona. Aniguna mar walba waxaan aaminsanahay inaan gacan xaq daran hadday i disho jasadaydu ay janno tahay baan anigu aaminsanahay. Marka mid maaha maarata muxuu ahaa aan u baqayo waxaa insha Allahu tacaala haddaan caafimaado biris waxa uga horeysana shaqadayda caadi baan u wadanaya, maaha nin shaqadiisa ka tegey.
Sidoo kale taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigi doonaan cidda falkaasi ka dambeysay.
Intaasi annaga hawsha aan hayno naga hor istaagi mayso. Hawsha annagu ummaddan u hayno waa wadaynaa biidnillaahi alkariim. Sidaasna ku dhowran mayna, waxa weeyaan howlgal baanu samaynaynaa iyo foojignaan dheeri ah. Waxaan waa qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, shaqadeedana waa la arki doonaa. Marka waxa weeyaan cabsigelinta intaa la eg waxa weeyaan annaga waxba minaha nalama aha. Waxaa nooga weyn shaqada aan u hayno dadkeenna Puntland ama Soomaaliyeed baa nooga muhiimsan biidnillahi alkariim. Marka ninkii mujrima oo isagu dambi xabaaranahaya waxa weeyaan haddana adduunkana waa laga jeesinaya, waa loo qorayaa, aakhirana waxa weeyaan wuu helayaa.
Ma ahan markii ugu horreysay oo guddoomiye Farxaan lala eegto qarax la doonayo in lagu qaarijiyo. 8-dii Nofembar 2011-kii ayaa sidan oo kale waxa uu guddoomiye Farxaan ka badbaaday qarax lagula eegtay magaalada Gaalkacyo. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.